صلاة الله وسلامه على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. Cashirkan cashirkii 207aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Suuratu Qaaf idaylkeed buuna ka koobmaa. Suuratu Qaaf waa suuraddii 50aad wey tirsiga Qur-aanka Kariimka ah, kana koobma 114 suuradood. Suuratu Qaaf suuraddii 50aad bay noqonaysaa. Shan tobnaad baa halkaas ku dhammaatay. 10ka Suuratulfaatixa ka bilaabataa Suuratu Yuunus bay ku egyihiin. 10ka Huud ka bilaabataana Suuratu Maryam bay ku egyihiin. 10ka Taaha ka bilaabatana Suuratulcankabuut bay ku egyihiin. 10ka Suuratu Ruum ka bilaabata Suuratu Khaafir bay ku egyihiin. 10ka Fusilad ka bilaabata Qaaf bay ku egta. Kolkaa 50 suuraddii 50aad weeye Suuratu Qaaf. Waa thaani lmufasal. Markaynu Suuratulxujuraat joognay yaa nidhi bidaayatulmufasal. Innaga subaxa khamiisaad baynu dhahnaa suuradaha bisinkooduna badan yahay tatabkooduna gaaban yahay ayaa mufasal la yihaah. Laa tuqadim bay ka bilaabataa, qolana waxay leeyihiin Qaaf bay ka bilaabataa. Kolka laa tuqadim bay ka bilaabataa baynu rajaxnay. Suuratu Qaaf waa thaani lmufasal, suuradihii gaagaabnaa tii labaad wey. Suuratu Qaaf waxay ku magacaaban tahay ereyga ugu horeeya suuradda, Qaaf walqur'aani almajiid. Suuradahaynu tirinee 29ka ahaa looguna bilaabanayay xuruufta go-go-anna waa suuraddii 28aad wey. Suuratulqalam baa dhiman, Nuun walqalam, iyadu suuraddii 28aad wey. Suuratu Qaaf ereygaasay ku magacaaban tahay suuradda u horeeya, Qaaf walqur'aani almajiid. Suuratu Qaaf waa makiy, 86kii suuradood ee 13kii sano ee suubanaha uu ku noolaa Maka Almukarama soo degay ayay Suuratu Qaaf ka mid tahay. Waad arki doontaan sida qiyaamada iyo Qur-aanka iyo rasuulka iyo nolosha dambe aakhire ay uga hadli doonto, waa yaabi doonta. Asxaabu rasuulillah waxay odhan jireen Suuratulqaaf carabka nabigaan ka xifdinay min kasrati maa yaqra'u fi lkhutab. Maalinta jumcada ee khudbada la akrinayo buusan afkaa ka dhigi jirin. Maalintii qiyaamo adigoo dhowrayo hortaagan ahaan bay u tilmaantay suuradda. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam khutab aljumca waalciid ayuu ku akrin jiray. Kolkaasaa carabkiisa rag iyo dumarba ay ka qabteen. Kolkaas Suuratu Qaaf hadday mar suura makiya tahay, haddana saasay si gaara qiyaamada iyo waxa la mudan doono iyo dad waxa u dambeeya ayay hortaada keenaysa. Aayadaha Suuratu Qaaf 45 aaya, wa aayaatuhaa 45 aaya, 45 aayadood wey. Qaaf waa bilaabatay. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan Qaafa ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magicii cuskashadii, allihii Arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bilqaaf, Ilaah baa yaqaan Qaaf wuxuu ula jeedo.
Labadii faa'iideyna wax badan sharaxnay, altacjiizu waatanbiihu, labadii way isaga jiraan. Baraarujin qur-aanka laysku baraarujinayey iyo cajsigelin inuu yahay kalaamullaahi caza wajalla muqadas ah, jaa min qibali lmawlaa tabaaraka wa tacaala, makhluuq uusan lug ku lahayn, lalmalaa'ig baan wax ku lahayn, walaa rusul baan wax ku lahayn, walaa gayruhum ayaan wax ku lahayn. Tanziilu min xakiimin xamiid. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartaa eebba yidhi subxaana almajiidi sharafta badnaa ee ina muxamadan rasuulun. Waxay dafireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabinimadiisa iyo risaaladiisa iyo waxyigii ku soo degay iyo wixii lagu sheegay bay mushrikiintu diiday. Markaasaa rabbi yidhi waalqur'aan, qur'aan baan ku dhaartay, qur-aankii almajiidi ee sharafta lahaa baan ku dhaartay. Ina muxamadun rasuulun min qibali illaahi caza wajal, Maxamed rasuul xaggee ba laga diray. Bal idraab intiqaali ahaa la yihaa markii risaaladii lagu dhaartay, sida meelo kaloo badan oo qur-aanka kamidaba, Yaasiin waalqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin, iyadana rusushii la diray nabiga inuu kamid yahay ayaa lagu dhaartay. Marka la sugay risaaladii ayaa rabbi subxaanahu caza wajalla tilmaamay, wuxuu yidhi bal rasuulnimada hadalkeedii kaba gudub. Cajibuu Quraysh waa yaabeen. Maxay la yaabeen? An jaa'ahum inuu u yimid mundirun nin u digaya oo minhum iyaga ka dhashay. Faqaala alkaafiruun, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen haada ninkan Maxamed iyo wuxuu sheegayo shay-un waa wax cajiibun yaab leh. War waa laydin soo bixinayaa oo waa laydinla xisaabtami doonaa oo waa laydin abaalmarin doonaa oo janniya naar baa dambaysa hadduu yidhi, baafkii la qalloociyey. Maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin aidaa mitna wa kunaa turaaban dalika rajcun baciid. Dad baaba'ay oo carro cuntay oo laf iyo ludba dhammaaday baa dib loo soo celinaya, la cadaabaya. Wax la arkay iyo wax la maqlay midna maaha. Bal ka gudub risaaladii sugnaatay ee cajibu waxayba gaalada ama kufaaru Quraysh la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimid mundirun rasuul u diga minhum iyaga ka dhashay. Yaabidoodu qiimi bay lahaan lahayd hadduusan jinsigoodiiba ahayn, oo ama malag loo diro ama jinni loo diro ama nooc kaloo xayawaanka eeba kamida haddii loo diro waxbay ahaan lahayd. Waa minhum, horta waa bashar isagu, basharnimadii ka imo waa carab, carabnimadii ka imo waa Qureeshi, qureeshnimadii ka imo reer Maka wey, Bani Haashim wey, ina Cabdullaahi Cabdilmutalib wey, qowskii cidda ka dhaqaaqay wey, nimay wanaag ku yaqaaneen wey. Ninkii intii loo diroo rasuul looga dhigay bay ka dhigayaan waxaan la aragoo la maqal. Wa hada mima yadullu calaa jahlihim wa dalaalatihim. Hadday og yihiin weligeedba rabbiga rasuul uu diri jiray inuu meel bashar ahaa, wa ilaa caadin akhaahum huuda, wa ilaa hamuuda akhaahum saalixan, wa ilaa madyana akhaahum shucayb, sidaanayba ahaan jirtay taariikhigan la soconin oo waa dadan waxba ogeyn. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Iyagaan taariikhulbashar la socon ee rusushii la diri jiray weligood dadkay kamid ahaayeen, weliba reerka loo diray ayay kamid ahaan lahaayeen, saasay ahaan jireen, lama socdaan. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruun, xaqdiidyadii waxay yidhaahdeen haada ishaaradan Nebi Moxamed iyo qur-aanka iyo wixii qur-aanku sheegay min albacthi waaljazaa'i waalnushuuri waalxisaabi waaljannati wannaar intaba waa ku dhacaysaa. Haada wiilkan iyo waxa uu sheegayo shay-un waa wax cajiibun yaab iyo ama kaag leh. Ama kaagoodii bayba sii sharxeen. Aidaa mitnaa haddaan dhimano oo wakunnaa aan ahana turaaban caro, miyaa nurjacu nala soo celinaya? Daalika soo celintaa markaan carada ku darannay ka bacdi nala soo celiyey, rajcun soo celin baciidun caqliga ka fogo. Haddaan iimaan jirin ujeedunadar bay leeyihin. Sababta qofkii waa baabee, maxaa la soo celinaya? Mid kalaa la abuura macquul, laakiin kii baa la soo celinaya. Caqli markii lagu xisaabtamo waa culusta, iimaan markii lagu xisaabtamo maxay ku kala duwan yihiin? Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a.
Awal haddaan ku abuuray maxaad ahay? Kolka xasba alcaada iyo dhaqanka haddii la fiiriyo, shayga bilaabidiisa kow iyo soo celintiisa kee sahlan? Allahu yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Guri hore loo dhisay mar labaad dhisidiisa iyo kow haddii la bilaabi tii horaa daran. Idan haddii iimaan lagu xisaabtamo waa ka caqli, haddii lagu xisaabtamo muuqan mayso wax nag noqday soo celintii. Iyaguna caqli foolxun oo Ibliis ku cayaaray bay ku xisaabtamayeen. Aidaa mitnaa, haddaan dhimano, oo kunnaa aan ahaano turaaban caro, miyaa narjacu nurjacu nala soo celinaya ama narjicu soo noqonaynaa? Daalika soo noqodkaas la sheegaa rajcun soo noqosho baciidun caqliga iyo maskaxda aada uga fog. Jawaabta ku dhacday arag. Qaala almawlaa jala fii culaah: qad waxaa runa calimnaa inaanu ognahay haddaan eebbanahay maa tanqusu lardu, carada wixii ay ka dhintay, minhum iyaga. Hadday carro cuntay wixii dhumee baaba'ay iyo wixii baaqi ah labadaba aniga eebba'a waa oga. Wa cindana waxa anaga eebba agtanada yaalla, laa cinda gayrina, axad kaloo hayaa lama arko. Agtanada waxaa yaalla kitaabun kitaab xafiidun wax walba ilaaliyey, wax walba ilaaliyey. Qad xawaa kula shayin waxafadahu maadatan wa kimiyatan wa kayfiyatan. Kadib kitaabkaasaa wax walba ku yaal, jismigooda, dhacaankooda, dhogortooda, lafahooda, hilibkooda, xididahooda, kulli kitaabay iigu wada yaaliin. Kolka arlada waxay ka baabi'isay iyo wixii baaqi ana waa ogahay, tanayan iyagu ogey. Qad calimna waa ogaanay maa tanqusu lardu, carada waxay dhintay, minhum iyaga. Wa cindanaa agtanada kitaabulmaqaadiir laaxulmaxfuudkii fiihi kullu shay, wax la arka idaylkii uu ku yaalay. Wa cindanaa agtanada waxaa kitaabun kitaab, kitaabkaasoo xafiidun wax walba ilaaliy. Bal idraab intiqaali ah mar labaad ka gudub. Haddana qiyaamadii iyo fikradoodii wixii wax ka daran bay nimankii sameeyeen. Maxaa ka darnaan kara? Waxaa weeye qiyaamada iyo bacdiga iyo jazaha waa waxaan u muuqanin oon xawaas lagu haleeli karin. Il ma arki karto, gacan ma taaban karto, san laguma urin karo, carab laguma dhadhamin karo. Hadday beeniyeen la garay, waxay beeniyeen Maxamed oo hortaagan oo waxyigii ku soo degaya, qur-aanku ay maqlayaan oy arkayaan, iyo nabigii bay beeniyeen. Tanaaba ka daran wixii oo dhan. Bal ka gudubtii hore, kadabuu waxay beeniyeen bilxaqi, rasuulkii iyo qur'aankii la joogay beeniyeen. Lamaa goortii uu jaa'ahum u yimid ayay beeniyeen. Oo fahum iyaga fii amrin tala gudaheed bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin isderderay. Maratan qaaluu shaacir, wa maratan qaaluu saaxir, wa maratan qaaluu majnuun, wa maratan qaaluu kadaa kadaab muftar. Intaa waa isagii. Amaa qur-aankii shicrun wa sixrun wa ifkun wa asaatiiru alawaliin. Qur-aankiina intaasay kaloo mid ku sheegayaan, isagii inta kosay mid ku sheegayaan. Idan warkoodii saanu isu dardarsan yahay, wax meel haystaa maaha. Kolka baatilkaa dabeecaddaa lagu yaqaanaa duuflaalnimada iyo kolba meelku boogidda, sugnaan la-aanta baatilkaa lagu yaqaan. Bal kadabuu beeniye bilxaqi, rasuulkii ama qur-aankii bay beeniyeen. Lamaa goortii uu ja'ahum iyaga u yimid, oo fahum iyaga fii amrin tala gudaheed bay ku sugan yihiin, amarkaasoo mariijin mukhtalitin mundaribin iska hor imaanayo, isduqaynayo, isberberaya ayay ku hadleen. Adila la tusay kowniga markii mawqifkoodii iyo aragtidoodii iyo caqiidadoodii laga sheekeeyey ayaa adilo kowni ah oo wixiis Ilaahay hanuun ugu talagalay uu ku hanuuni karo ayaa la hordhigay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: afalam yanduruu miyayan arkayn ilaa samaa'i cirka fawqahum korkooda kayfa sida aan banaynaahaa samada u dhisnay, wazayanaahaa aan u qurxinay, wamaa lahaa uusan ugu sugnaanin samada min furuujin dildilaac. Guryihii shalay la dhisay yaa jeexjeexmay, biyaha soo daynaya, caaro caaro ku dheeshay. Laakiin samada Ilaahay goortuu dhisay isagaa og. Ilaa yawminaa haada dilaac male, duleel male, dilaac male, dunkac male, dul iyo foolxumo male. Soo arki mahayiin kuwa Walarda dhulka madadnaahaa saan u taagnay sooma arkaayi. Cimaamadaada iyo maradaada haddaad fidiso meelay ka yar labalaabanto jiira jiira ka gasho ama istaraaraynaysa yeelanaysaa dhulka intaa la eg een meel laaban lahayn ee gag ah sidii maqaar loo dhisay. Madadnaaha waa dhisay. Wa alqaynaa waxaan dejinay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buuro waaweyn si ayn dadka ula dheeldheelinin una dhaqaaqin ayaan buuro waaweyn ku dhidibnay. Wa ambatnaa waa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc la arka kulligii bahiijin qurux badan. Ulajeedada waa maxay? Tabsiratan aragsiin. Xaqa waxaa la aragsiinayaa likulli cabdin muniibin wadikraa waanin yaa la waaninayaa likulli cabdin addoon kulligii muniibin alla u noqod badan. Wanazalnaa waxaan dejinay min asamaa kor aan ka dejinay maa biyo mubaarakan khayrkooda la badiyey. Fa ambatnaa waa dhalinay bihi bisababilmaa jannaatin beerayaal oo geedaha taagtaagan ee mar walba dhala sida cambahoo kale sida timirtoo kale. Geedkii waa taagan yahay sanadkiiba mar buu dhalayaa. Iyo waxabal xasiid beerta gelaydoo kale ama moordidoo kale marunbay dhashaa dabadeedna waa la shafaa. Wanakla timir baanu abuurnay baasiqaatin dheerdheer lahaa timirta waxay leedahay dalcun fiid ubax nadiidun waa sida midhaheedu u baxo isku kor tubtuban. Risqan cunta siin aan lilcibaadi addoomaha cunta siinayno. Waaxyaynaa noolaynay bihi roobkii aan samada ka keennay baldatan beled maytan abaaroobay. Kadalika alkhuruuj ulajeedadii adiladana loogu sheegayey soo bixintaan laydin soo bixina eed la yaabteenna taasun bay lamid tahay. Kadalika alkhuruuj cirkaa biyo ka di'i doonaan 40 beri maaulxayaad la yihaah dhulkay ka soo dhalanayaan dadkii ay ku jireen kolkaasay soo baxayaan. Alkhuruuju soo bixidda min alqubuuri laga soo baxa kadalika waa saas oo kale. Afalam yanduruu ma wayan dhowray ila samaa'i kor fawqahum dhaladooda kayfa sida aan banaynaaha u dhisnay wazayanaaha u qurxinay oo wamaa lahaa usan ugu sugnaan min furuujin dildilaac. Walarda dhulka saw arki maayaan madadnaaha inaan taagnay dhisnay oo alqaynaa ridnay fiihaa ardada gudaheeda rawaasiya buura waaweyn oo sugsuga lianlaa tamiida inayn dhaqdhaqaaqin dheeldheelinin ay sugnaato. Wa ambatnaa dhalinay fiihaa ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii bahiijin qurux badan tabsiratan aragsiin iyo wadikraa waanin likulli cabdin addoon kulligii ayaa qudratullaahi la tusiyey la taabsiiyey la aragsiiyey lagu waaniyey addoonkaasoo muniibin eebba u noqonayo ku xiran fii jamiici umuurihi howlihiisa dhammaantood. Wanazalnaa dedejinay min asamaa'i kor maa biyaan ka dejinay mubaarakan la barakeeyey. Fa ambatnaa dhalinay bihi bisababi ilmaa biyihii samada aan ka keennay sababtood ayaan jannaatin beerayaal ku dhalinay iyo waxabal xasiid kuwa la gurtee la shafo xabadoodii gelaydii iyo moordidii. Wanakla timir baanu ku dhalinay biyihii baasiqaatin dheerdheer lahaa timirtu waxay leedahay dalcun miro ama ubax nadiidin iskor fuulfuula risqan cunta siin lilcibaad addoomahaanu cunta siinaynay. Waaxyeyna waxaan ku noolaynay bihi bilmaa biyihii samada ka yimid sababtooda baldatan magaalo maytan dhimatay. Kadaalika sidaa ayaa alkhuruuju soo bixidana ahaatay. Kadabad qablahum intaa haddii adilo kawni ana la tusiyey mowqifkoodiina la sheegay halkan waxaa looga gudbay qisa Nabi Maxamed nubuwadiisii baa la sugayaa iyaga waa loo caqli celinayaa isaga tasliyo iyo sabargelin innaga waa inoo ictibaar. Qaala tacaala ilaah wuxuu yihi kadabad waxaa beenisay qablahum Quraysh ka hor qawmu Nuuxin nabi Nuux qoomkiisii ayaa isagii Nuux ahaa beeniyey. Wa asxaabu rasi ceelka qoladii degnayd nabigoodii bay beeniyeen. Lilmufasiriina qowlaan mufasiriintu laba qowl bay leeyihiin. Asxaabu ras yaa tura hal hum nimankan asxaabu rasa ma reer Madyanba oo maqooyimu Shucayba mase nabi gaaraa loo diray? Qolo waxay leeyihiin ras waa ceel qolaa cabi jirtay nabi baa loo diray intay saa u qabteen madaxiyo mijaha iyo ceelkii ku tuureen ay ku dugeen nabigiiyo nool. Asxaabu ras baa la yidhaah.
Qolina wax asxaaburasi iyo asxaabulayka waa reer Madyan, kolka aykana waa hawd dadkooda ku yaalay, rasna waa ceelkay cabbi jireen, marna ceelkaa la sheegaa, marna hawdkay daaqi jireen baa la sheegaa. Isku mid inay yihiin, kala laba inay yihiin, waalcilmu cinda Allah. Kadabad waxaa beenisay qablahum Qureesh ka hor qawmu Nuuxin ayaa Nuux beeniyey, wa asxaabu rasi ceelka kuwii degi jiray ayaa nabigoodii beeniyey, wa Thamuud reer Thamuud baa Saalix beeniyey, wa Caadun baa Huud beenisay, wa Fircawn ayaa Muuse iyo Haaruun beeniyey, wa ikhwaanu Luud nabi Luud walaalihii isagii Luud ahaabay beeniyeen, wa asxaabulayka hawdka kuwii degnaa Shucayb bay beeniyeen, wa qawmu Tubac melig akhyaara oo saalixa oo taqi u ahaa reer Ximyar wey, Yeman buu ka ahaa. Kolkaa qoladuu dhaqaalayn jiray caasiyaal gaalay ahaayeen uu xukumi jiray. Wa qawmu Tubac, Tubac dadkiisiina nebiyaashii bay beeniyeen. Waxaa Eebba yidhi subxaana kullun intaa lasoo xusay dhammaantood kadaba rusul, rusushoo dhan bay beeniyeen, oo qoladii halka rasuul ee loo diray beenisa waxay la mid yihiin iyagoo jamiicu rusul beeniyey. Kullun dhammaantood kadaba rusul, rusulyaal idaylkood ayay beeniyeen. Maxaa ka dambeeyey beenintii? Faxaqa dushooda waxaa ku sugnaaday waciidii aniga eebbaha goodigii aan goodiyey een idhi xaq wixii diida waa baabi'inaya, tiibaa dushooda ku dhacday, waa la wada baabi'iyey. Caqli celin weyn bay markaa u tahay Quraysh iyo ummadda tan. Amaa waxaa looga jawaabayaa markay leeyihiin mar dambe nala soo celin maayo, ma waxa ay ka wadaan alla daal oo abuuriddii hore ayuu ku tabcaanay, abuuriddii horees uunka abuuray buu ku tabcaanayoo far ma qaadi kara miya? Afacayiina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay miyay nagu noojiyeeno? Waxay leeyihiin wuu daalay. Bal may taas ma qabaan, inuu daalay ma qabaane. Hum iyaga fii labsin shaki gudihii bay ku sugan yihiin min khalqin uumis jadiidin cusub. Tii hore ma diidana in la abuuray waa og yihiin, allaa daalayna male, laakiin mid labaad markii la baabaa kadiba ayay shakisan yihiin. Afacayina ma waxay nagu noojiyeen bilkhalqi abuuris alawali oo horreysay? Bal naguma ayaan nuujin ee hum iyaga fii labsin shaki gudihii ku sugan min khalqin uumis xaggeed bay shakisan yihiin jadiidin cusub. Walaqad khalaqna alinsaana, qudratullaahi baatana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa runa khalaqnaa inaanu uunay haddaan eebbanahay al insaan waxa dad la yidhaah baanu uunay. Wanaclamu waxaan ognahay maa waxa ay tuwaswisu ugu sheekayn bihi insaanka nafsuhu, wuxuusan af uga hadlin cidna u sheegin ee calooshiisa maskaxdiisa iyo maankiisa ku wareegeysanaya ayaan ogahay. Wanaxnu annaga eebbaha yaa aqrabu u dhowaan badan ilayhi insaanka min xablilwariid, halbowlaha xididkiisa dhuunta ku yaala, bowdada ku yaala, haddii la gooyo qofka uu dhimanayo xididkaasaanba uga dhowahay. Id wakti baan uga dhowahay yatalaqaa insaanka ay la kulmayaan almutalaqiyaan labadii malag ee loo diray ee xasanaadka iyo sayi-aadka dhigi jirtay kolkay la kulkulmayaan baanu uga dhownahay. Caniilyamiin xagga midige iyo wa canishimaal xagga bidixe ay qaciidun labadii malag fadhiyaan oo maa yalfidu uusan insaanka ku hadlaynin min qowlin haba yaraatee wax eraya ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alqowl, hadalka uu ku hadlay waxa uu diyaara oo markiiba la gaarayo buugga raqiibun malag hadalkaba ilaalinayay oy hawshiisa ahayd hadalkaa inuusan dhaafin. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Raqiibun malag ilaalinayo hadalkaba sugayey, catiidun goobjooga. Waja-ad waxaa timid insaanow haddaad adduunka wixii adilo aha ee cilmi ah ee diinee lagu sheegay ku waansami weyday kuna wacdoomi weyday, soo adigaa baktinaya ma aha. Waja-ad waxaa timid sakratulmowt, geerida xanuunkeeda, bilxaqi run markay isku duubta qofka ayaa loo sheegaa, malaa'igta la hadlaysa, daalika xanuunkaa kugu habsaday ma arki maa geeri wey aada kunta ahayd minhu mawdka taxiidu mid ka carar. Kolkaad kaniiniga laqaysay Maraha isku akrinaysay, qardhaasta dhiganaysay, macsarada cabaysay, aada kolba meel madaxa ku dhufanaysay, geeriyaad ka caraysay maaho, bal waa timida meeshaad gelayshe, waa taas madaxa kaaga fadhida ku baquujinaysa. Wa nufika waxaa la afuufaa, qiyaamadiina sankay ku haysaa, fi suuri buunkii qiyaamaa la afuufaa. Haddii afuuftintii dhacdana daalika waxaad maqlaysaan yawmulwaciid, goodiga maalintiisii wey. Waxbaa la cadaabaya, waxbaa la ciqaabaya, yaad adduunka ku maqlayseen, weligiin maydaan arag waxaad hore u maqli jirteen. Maalintii la fulinayey waa maantee soo dhowra. Kolkaa naf la arkaba qiyaamadii markay dhacday, labadii malag oo hor iyo daba ka wada ayaa kuwa kana. Waja-ad waxaa timaada kullu nafsin, naf la arka dhammaanteed, macahaa waxaa naf la arka la jira saa'iqun, malag gadaal ka kaxaynaya, wa shahiidun, malag ku markhaati furaya. Labadii malag baa la hadlaysa, laqad kunta wadaay waxaad ahaan jirtay fi dunyaa fii kaflatin halmaan min hada, tan maanta dhacday inay dhacayso lama socon, waa dafiri jirtay, uma aadan diyaar garoobin camal saalixa iyo iimaan suuban midna uma aadan darban. Kolkaasaa rabbi yidha fakashafnaa faynay canka xaggaaga khidaa'aka, jahligii iyo daboolkii aakhire kaaga dadnaa, waagii baryo walaalac hortaaday maanta taallaa. Oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidun mandil xirmow, wixii aada samaysay iyo wax walba jahli waa la qaaday, wax walba adigaa og, yaa waxay akriya dugsi ma gelin, far ma aqaana ma jirto, jahligii yaa lagaa qaaday, xun yasan waxaad samaysay aa lagu hor keenay, buugay ku yaalaan, indhahaagiyaa la fayday, birka af badan. Kolkaad salka ka marteed akridana, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabuka axada. Walaqad waxaa dhaba khalaqna alinsaana, dad inaan abuurnay, wanaclamu aan ognahay maa waxa ay tuwaswisu sheekayn bihi insaanka nafsuhu ugu sheekayn, wanaxnu annaga eebbaa ayaa aqrabu dhowaan badan ilayhi insaanka min xablin xidid huwa alwariidu halbowlaa, id goor baanu u dhownahay yatalaqaa ay insaanka la kulmayaan almutalaqiyaan, labadii malaga u diyaar ahayd xun yasan wuxuu ku hadlo ama sameeye inay sajilaan, canilyamiini midigta iyo wa canishimaali dhanka bidixe ayay qaciidun ka fadhiyaan labada malag. Maa yalfidu insaanka kuma hadlo haya yaraate min qowlin waxadala ilaa hadduu ku hadlo ladayhi lada alinsaan aw ladayhi lada alqowl, hadalkuu ku hadlaya agtiisa waxaa raqiibun malaga hadalka ilaalinaya, catiidun xaadir oo goobjoog. Wajaa'ad waxaa timid sakratu lmowt, geerida xanuunkeedii, bilxaqi run cad bay la timid, cayaar dhammaata. Daalika sakaraadkan yimid maa kii waaye kunta ayuha alinsaan aada ahaan jirtay minhu mowdka taxiidu mid ka carara. Wanufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo, oo haddii fardi uu dhimasho dhammaato buunkii lagu baaba'ayay, nufika waxaa la afuufaa fi suuri buunkii qiyaamo. Daalika marka la afuufay yowmilwaciid, goodigii eebba fulintiisa maalinteedii wey. Wajaa'ad waxaa timaada kullu nafsin naf la arka dhammaanteed, macahaa naf la arka waxaa la jira saa'iqun malag gadaal ka kaxaynaya iyo washahiidun malag ku markhaati furaya. Waxaa loo yidhaahdaa laqad waxaa runa inaad kunta ahayd fii khaflatin halmaan iyo moognaan min haadaa waxaan maanta dhacaya ee ku haystee mashaqaa waad moogay. Fakashafnaa faydnay canka xaggaaga khidaa'aka jahligii iyo daboolkii ku haystay, oo fa basaruka araggaaga alyawma maanta xadiidun mandil xirmow. Qaala qariinu, malagii markaan loo wakaashay qofkan ee la yidhi wax ka soo qor, wuxuu qadimayaa buuggiyo isaga, qiyaamadii baa la taagan yahay. Wa qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinulinsaan, insaankan malagii la jiray ee wax ka qorayay alluu malagga la hadlaya, wuxuu yidhaahdaa haada. Ishaarada maxay ku dhacaysaa? Waa saad arki jirteen qofka bilayska markay soo wareejinayaan, maxkamadana ku soo wareejinayaan, isagiyo faylkiisii baa laysla wadaa, maxkamaday keenayaan, faylkiina waa kan, isagiina waa kan. Kolkaa malaggan wuxuu ka soo qoray xun iyo san iyo isagii labadiiba alle loo dhiibayaa si xukunkii ugu dhaco. Kolkaa xukunkoo dhacayo arka iyo kii oo la dhiibayo. Wa qaala wuxuu yidhaa qariinuhu qariinulinsaan, Insaanka malagii la jiray ee wax ka qorayey ayaa yidhaahdaa haadaa waxaanan soo diyaariyey maa kii waaye ladaya aniga malaga agtayda catiidun xaadirka ku ahaa axadkan bani aadamka insaanka ah iyo wixii aan ka qoray camala malafkiisii iyo isagii waa kanaa. Amarka eebba dhegayso, xukunkaa dhacay ilaah miyaa wax loo sheegaya? Wixiibuu og yahay. Labadii malag ee midna saa'iqa ahaa ee gadaal ka waday, midna shahiidka ahaa ku markhaati kacayay, kolkay insaankii iyo malafkii isla keeneen yaa rabbi labadoodii ku yihaa alqiyaa labadiina malag ku rida fii jahannama, jahannamo kulligeed waxaad ku ridaan fii jahannama, jahannamo gudaheeda waxaad ku ridaan lix tilmaan dhegaysi. Kulla kafaarin, kafaar gaalnimo badane, xaq ileylkii dafiray, caniidin makaroofi ah oo madax adag oo xaqa u hoggaansami waayey, manaacin reeba lilkhayri wanaagga, muctadin aan dadka dhiiggiisa iyo dhaqankiisa iyo xaqiisa dhowrin ee ku xadgudba, muriibin xaqa shakiya, aladii ka ku rida jacala yeelay macallaahi eebbaweyne mici ilaahan aakhar mushriga. Lix tilmaanaa la siiyey, amaraad qabtiin lixdaa tilmaan wixii leh jahanamo ku turow. Alqiyaa rida fii jahannama, jahanamo gudaheeda waxaad ku ridaan kulla kafaarin gaalnimo badane kulligii, caniidin ala yeelay macallaahi eebbaweyne la jiridii ilaahan macbuud aakhara aan alla ahayn. Fa alqiyaahu kaas kuwii hore uga darnaada. Ilaah kolka midka dardaray ee kayrkii wax la wadaajiyey shantii tilmaanoo hore waa looga daran yahay. Fa alqiyaahu haddaad labadii malag tihiin kaas waxaad ku ridaan fil cadaab, cadaab gudihii ku rida, cadaabkii ashadiidi ee daraashada badnaa ku ridow. Cadaabkii markii lagu riday arrin dhammaatay ayuu wuxuu mushriga ama midkan gaalnimada badan ee malcuunkaa wuxuu naf ka dayaa inuu yidhaahdo shaydaankii la jiray. Waan soo marnay insaanka xaqa markuu diido in shaydaan laba ku noqonayo. Haddaad xusuusataan fii suurati Fusilad baynu ku soo marnay, aw fii suurati Zukhruf yaynu ku soo marnay, waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can isabiil wayaxsabuuna anahum muhtaduun xataa idaa jaa'ana qaala yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayn fabi'sa alqariin walan yanfacakum alyawma id zalamtum anakum fi lcadaabi mushtarikuun. Markii meeshii la geeyey war dhammaaday tala laga faraxashay ayuu nacnac rabbi ina qariinii min ashayaaiin adqaani, aniga way iska hagaagi lahaa, shaydaan baa qoorta ii galay, i ilduufiyey, xaqa i dardarsiiyey, waxaasuu ku hadla. Kolkaasuu kiina isdaafacaya. Qaala wuxuu yidhaahdaa qariinuhu qariinulinsaan, insaanka kii la xiriira shaydaanka ahaa ee lumiyey ayaa wuxuu yidhaahdaa rabbanaa annaga rabbiganow, aniga midkaan insaankaa allaha noo wada rabbiga ahow, ilaa alla lama kala xigo, biliimaali waalcamali saalix unbaa lagu kala xigaa. Maa adkaytuhu aniga ma qooqinin, mana kibrin, mana luminin, walaakina yeeshee kaana isaga ahaa fii dalaalin baadinimo gudaheed baciidin xaqa ka fog, wax dhintuu ahaa oo u gacan haadiyey, isna waa idaba orday, way isla baaba'nay. Ma qasbin aniga, xoog iyo ciidan iyo awood iyo tabar midna kuma lahayn. Kiina wuxuu leeyahay kanaa ilumiyey, inta gaf iyo qallo iyo aan gardarro geystay kanaa gadaash iga burinay. Alam tara anaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Shayaadiintiibaa alla diray, gaaladiibuu ku diray, waxay gaalada ka hoyan leedahay ay ka hargey leedahay waa shayaadiintii, binasi qowlihi tacaala alam tara anaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azan. Markaasaa rabbi yidhaahdaa war muran waktigeed ma joogne, waxaad samayn lahaydeenba samayse, abaalkiina qaata, nacnacdana igala taga. Qaala eeba wuxuu yidhaah laa takhtasimuu, ha murmina, ladaya agtayda ha ku murmina, waqad qadamtu anoo idiin hormariyey ilaykum adinka bilwaciid, horaan goodi idinku hormariyey. Haddaad markii hore kuwaan sami maydeen, maanta war waa dhammaaday. Laamlaj'ana jahannama min aljinnati wannaasi baa la fulinaya. Haddaba maa yubadalu alqawlu, erey lama bedelo, ladaya agtayda, wamaa ana mana ihi Haddaan eebba ahay bidallaamin alla maaga lilcabiidi addoommaha aniga ma gardaraysto ma maago oo cadaab la'aan iyagoon galabsan ma cadaabo. Axad ilaah caabudoo fiicnaa cadaab ma geeyo, midaan alla caabudin janno la geyn maayo. Waa xisaabtama. Yowma maalin ayaanaan cidna dulmin an naquulu odhan doona lijahannama naarta la yidhaah hal imtala'ti, ballankii laga qaaday laamla'ana jahannama ayaa la xaqiijinayaa. Iyadii baa la weydiiyaa intii lagu tuuri karay. Markii lagu tuuray arrin dhammaatay ayaa la yidhaha jahannamo hal imtala'ti, ma ad buuxsantay? Wa taquulu waxay tidhaahdaa xaggee ka buuxsamay, hal min masiid. Waa malabsanaysaa weli, dadkiina waa dhammaatay, wixii lagu guri lahaa waa lagu riday, kolkaasay malabsanaysaa, wax buuxin kara male. Kolkaasaa rabbi subxaanahu caza wajalla fayadacu ljabbaaru calayhaa qadamahu subxaanah, ilaah baa lugta korka ka saara. Markaasay intay jirkeeda urursamo oo sidii xayr dab lagu ridoo kale shafuuq tiraahdo yay tidhaahdaa qad qad qad, bas bas bas, waa u dhamaatay. Markaasay ururaysa, markaa dalab dambe uma noqoto. Qaala wuxuu yidhahdaa qariinuhu insaanka kii la xiriiray, rabbanaa yaa rabbanaa, inaga rabbiganow ma adkaytuhu ma aanan baadiyey, walaakin ha yeeshee kaana isagaaba iska ahaa fii dalaalin baadi gudaheed baciidin xaqa ka fog. Qaala eebba wuxuu yidhaa laa takhtasimuu ha murmina ladaya agtayda, waqad qadamtu waa idiin hormariyey ilaykum idinka bilwaciidi goodi maa yubadalu lama bedela alqowl ereygii aan hore u xukumay ladaya agtayda lama bedelo. Wamaa ana idinka naftiina xaqaa'iqdaad samayseen baa sajilan laydinkula xisaabtamaya, bedel maanta male. Wamaa ana maniihi bidallaamin axad dulma lilcabiidi addoomaha yowma maqaalin yowma maalin ayaanan addoommo dulmin an naquulu oraan doono lijahannama naarta la yidhaah hal imtala'ti ma buuxsantay, oo wataquulu ay odhan doonto hal min masiidin koransiyo ma lay heli karaa. Wa uslifat iljanna, markaa jannadii iyo dadkeedii iyo awsaafteediina waa tana. Jannadii marka lasoo dhoweeyey afar qolaa lagu soo dhoweynayaa. Likulli awaab, ninka alla u noqoshada badan oo fii aqwaalihi wa afcaalihi wa acmaalihi wa muctaqadaatihi intaba ilaah buu ula laabtaa, axad kale wax kuma darsado. Xafiidin wixii waajiba ee loo diray buu ilaaliyaa ee ilaali la yidhi. Man khashiya araxmaana bilgayb, isagoon ilaah u jeedin ayuu weligii ka baqi jiray. Qiyaama haddii la tegayna wa jaa'a biqalbin muniib, wuxuu la yimid qalbi caafimaad qaba oo alla u noqonaya oon shirki iyo shaki iyo nifaaq iyo dulmi iyo jahli iyo kibir iyo cujbi iyo xasad midna uusan ku jirin buu la tegey. Afartaa tilmaan dad kale jannada lagu soo dhoweynayo dhagayso. Wa uslifad waxaa la dhoweeyaa aljanna, meeshay ku taalla inta laga soo wado yaa la soo dhoweeyaa, lagu farax gelinaya, yaa loo dhoweeyaa lilmuttaqiin, alla dadkii ka baqay ee wixii la faray farmay, wixii laga reebay ka fogaaday ayaa laleeyahay xaafadiinii waatan. Horta bal intaan gelidda la gaarin indhaha ku nuursada, ka fara qabsada, tafarajuu calayha, daawada fiiriy. Lilmuttaqiin dadka alla ka baqay ayaa loo dhoweeyaa. Hayra baciidin, iyadoo mid durugsan khayrkeedahoo u muuqataa hoostooda la keenayaa. Goortay indhaha ku dhuftaan oo udugeeda, quruxdeeda, macaankeeda ay indhaha ku dhuftaan ay la yaabaan ayaa bishaaradan la siiyaa. Haadaa waxa aada u jeedaan maa kii waaye tuucaduuna laydin yaboohay idinkoo adduunka jooga. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna tajrii min taxtiha alanhaaru ukluhaa daa'imun wadiluhaa tilka cuqba aladiina taqow wa cuqba alkaafiriina annaar. Waatana haddaad indhaha ku haysaan. Haadaa jannadaas idiin muuqata maatii waaye tuucaduuna laydiin yaboohay oo dadka loo yaboohay tuucaduuna lagu leeyahay waa kuwama afar tilmaan dadkii laga helo wey. Kow, likulli awaabin, likulli rajaacin, mid eebba u noqod badan oonba ogolayn ilaah inuu dhan u dhaafo, carabkuu ku haya, waa caabudaya, waa tuugaya, waa ka cabsoonaya, waa rajaynaya, waa cuskanaya, alluu iska agtaagan yahay cawiya maalin inuu saa uga dhaqaaqa ma ogola. Likulli awaab, mid alla u noqosho badan kulligii, xafiidin.
Wuxuu ilaaliyey wax alla wixii la faray ee ma'muur ahaa. Soon kama tegin, salaad kama tegin, sake kama tegin, xaj kama tegin, silaturaxim kama tegin, wax la farayba kama tegin, wuu ilaaliyey. Xafiidin wuxuu kaloo ilaaliyey wixii laga reebay, farma saarin. Likulli awaabin mid alla u noqod badan kulligii, xafiidin ilaalin badan. Man ayaa loo yaboohay khashiya ka cabsaday arraxmaan ilaaha naxariista, waa baqdin tacdiim la jiro, bilgaybi isagoon u jeedin, oo wajaa fagaaraha qiyaame la yimid, biqalbin laab buu la yimid, qalbigaasoo muniibin alla qaabilay. Intaa markay tahe la tusay, waa taynidii waa u la tusay ee horta waa fiirinayaan. Hadda gelidii dhegaysta, udkhuluuhaa jannadii waa tane gala, bisalaamin ku gala, salaamin lababa waa ixtimaasha, nabadgelyo ku gala, aydaan geeri iyo guurid iyo gabow iyo xanuun iyo qoonsimaad iyo waxaad adduunyada ku arki jirteen oo dhan idinkoo ka nabadgelaya, xusni iyo walwal iyo walbahaar iyo ciil, dagaal iyo afxumo abadan, waxaasoo dhan warkeed ma yaalaan. Iyadoo dhan ba lahum daarusalaam fii suurati alancaam, nabadgelyada aqalkeedii baa la yidhaha, qoonsimaad idaylkii ayay ka nabad gashay. Kolkaa idinka oo nabadgelyadaa ku bishaaraystay ama bisalaamin waa laydin bariidinayaayo. Horta malaa'igtaaba ka hor imaanaysa. Kolkay malaa'igta ka hor timaado, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbada, iyagoo bannaankii lagu soo dhoweeyey. Waataynu ku soo marnay fii suurati Zumar, wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha, weli ma ayan gelin, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Oo salaamtaasaa lagu soo gelinaya hadday galaana dariishadaha. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Intaaba salaamullaahi baa ka wey. Fii suurati Yaasiin baynu ku soo marnay salaamun bilqawli lagu salaamo, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Kolkaas inay salaamtaa tahay iyo inay tahay xumaan baad ka nabadgelaysaan. Udkhuluuha labadiiba waa xamisha, udkhuluuha gala jannadii bisalaamin idinkoo laydin bariidinayo. Waxaa loogu bishaareeyaa oo jannada gelideeda sii macaanaynaya daalika yawmu lkhuluud. Meeshaasaad ku waaraysaan, gaar u dhaafi maysaan. Daalika ka yawmulkhuluud, waaritiinka maalinteedii wey. Hadday jannadii galaan waxa loogu talagalay ma waxa uun jannada gudaheeda yaal keliya? Maya, maskaxdoodiiyo maankooday ku xiran tahay, ama meesha ha yaalla ama yuusan halin. Dalabaad bay qadimayaan, dalabkoodu dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma intaasay odhanayeen. Waxay rabeen, noocay rabeen, tiraday rabeen ayaa hortooda taal. Kolkay ka fara qabsadaan, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alaabtii waa kala carartay, waray alaabtii iga qaada iyo waxaas midna ma jira. Lahum waxay leeyihiin fiiha jannada gudaheeda maa yashaa'uuna, waxay iyagu doonaan. Kolka waxayan aqoon baaba jira oo waxa ay yaqaanaan ay dooneen kasii fiican, waxaasee ku helayaan. Waladaynaa masiid, aniga Allah yaa agtayda uga kordhinaya alridwaan wannadru ilaa wajhi illaahi alkariim, anaa siinay. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna waxa ay doonaan fiiha jannada gudaheeda. Waladayna annaga eebba agtanada waxawa lahum dadkaa lasoo tilmaamay masiidun kordhin aan u kordhinayno, maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Yaa lasoo diraya hadiya. Wakama ahlagna. Mar baa qisadii dib loogu laabtay. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wakan badana ahlakna intaanu rognay badana qablahum kuwan hortood min qarnin intaan ummad rognay badana, hum kuwa la rogayna ay ashadu ka daraasho badan yihiin minhum Quraysh badshan qabashadii iyo xoogga oo fana qabu marka la tuujiyey ay iyagay fiirfiiriyeen fil bilaadi dhulkay kolba meel madaxa geliyeen, god iyo geed iyo buur iyo meel lagu gabadaa la raadiyey. Kolkaasaa rabbi ina yidhi hal min maxiisin, meel loo carara ma heleen oo qof ilaah eryanayo ma heli karaa meeluu cararo? Waxaa gees ka helayaa meel walba allaa leh.
Meel walba allaa leh, xaggee ka helaya? Bani aadamka hadday dawladdan ku ciisho, xuduudka inta la gudbaa dawlad kale loo tago, yaal yaa kuwaasaan ka soo cararay, warlaaji baa tahay, baasaboorkaaga guudan qaado, hoteelkaa ku dego, waa kuka ku iman kari maayaan kuwii. Laakiin alla ninuu eryanaya xaggee galaya ma aqaan aniga. Ama fanaqabuu idinkanba fiirfiiriya filbilaadi, fiiriya, hal min maxiis, meel loo carara inay leedahay ma jirto. Qolo walba dekan daakan baa laga dhigay. Wakan badana ahlaknaa intaan rognay qablahum kuwan ummatu maxamedkaa ka hor min qarnin ummad, hum kuwa la halaagayna ay ashaddu ka daraayeen minhum kuwii la halaagay, ashaddu ay ka daraasho badnaayeen minhum kuwan qureesha badshan xoogga. Fanaqabuu innagaa liina leeyahay fiiriyo fitisha filbilaadi dalka eebba gudihiisa, hal min maxiis, meel eebba looga cara bal dalka inuu leeyahay iyo in kale hubsada ma jira soomaha, isaga ku xirma. Ina fii daalika intii lasoo akriyey, ina fii daalika aayaadkaa lasoo sheegay gudahooda waxaa ku sugan ladikraa waano, liman bay ugu sugan tahay kaana lahu u sugnaaday qalbun qalbi caafimaad qaba, aw alqa samca maqalka daayey, wahuwa isaga oo shahiidun xibnihiisiiyo isagaba ay diyaar yihiin. Waxay aayaddaa ku bartay qofka warka anfacayo shuruud saddexa la rabaa. Wacdiga iyo waanada la jeedinayo ama darsiga iyo cashirka la gelayo waxay anfacaan qofkii saddex shardi laga helo. Shardiga koowaad, liman kaana lahu qalbun. War waxaa qabsada qofkii rikoor wate, horta rikoorkaaga ha dhaqnaada meesha. Qalbi caafimaad qaba oo nadiifa oo jahli iyo dalaal iyo taqliid ka caafimaad qaba. Haddii kale meeshiina waa fadhi weyn tahay, wax ku gelaana male intaada ka noolayna. Jihaasul istiqbaalkii baa kharbaana, rikoor baaba-a wax ma qabto. Liman kaana lahu qalbun waa kow. Laba, aw alqa samca, horta inuu wax maqlaba inuu ku talagalay oo dhegtana uu sii daayey, qalbigiina furay, maskaxdiiyo maankana uu aadiyey waxa loo sheega. Aw alqa wahwa shahiid, isaga horta goobjoog ha noqdo, haddana quluubtiisi iyo xibnihiisii ha joogeen. Waxaa jira jasadun xaadir wa qalbun ghaa'ib, meeshuu fadhiya maskaxdiiyo maankiina xagga xirfadihii iyo mihnadii iyo reerihii ay jiraan. Kolka waa fadhiyaa, wuxuu maqlaa male. Kolka saddexdaa shardi inuu qofka qalbi caafimaad qaba meesha la yimaad waa rikoor fayow oo jaahis oo shaqaynayo wax qabanayo. Maqalka iyo dhagaha inuu daayo oo marka warku dhacayo uu dhegta ku dhegaysto, isha ku fiiriyo, qalbiga uu u dhiibo. Wahuwa shahiid, goobjoog inuu yahay, goobjoog inuu yahay. Waxaa hadeer lagu cayntay in la helay shariid. Awal shariid ma jiri jirin, cashirka waxa uun ka faa'iidaysan jiray wixii goobjooga. Hadda inta shariid lagu duubto, hadday danta kaa badato ee habeenkii 6 goor lagu ceshana, sheekhi oo baari oo gacantaada ku jira oo aan xurmiya daali iyo xiraaj midna lahayn, haddana ku naqso. Kolkaa ama shariid ha lagu dhagaysto ama goobjoog ha la noqdo. Ina fii daalika warkaan maxuusaa gudihiisa waxaa ku sugan ladikraa waano, liman bay ugu sugan tahay kaana lahu uu ahaaday qalbun caafimaad qaba, aw alqa samca dhagaha daayey, jalqiyey dhegta, maskaxdiiyo maanka raariciyey, wahuwa isaga oo shahiidun qalbi iyo qaalab labadaba goobjoog ah. Walaqad khalaqna samaawaat radi wey. Walaqad khalaqnaa waxaa la radinayaa yahuud. Ilaah 6 maalmood buu dunida abuuray, lixda ilaah adduunka abuuray. Fii suurati Fusilat baynu ku soo sharaxnay, qul a inakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn ilaa aakhiri laayaat. Jimcay ku egta. Idan sabti iyo axad iyo itniin thulaatha arbaca khamiis jumca, intaas haddii la abuuray sabti maxaa la qabtay? Walaa shay. Haddaan waxa la qaban, yahuud waxay yidhaahdeen ilaah sabtiduu nastay. Idan iyaga sabtida jimcanimo u doortaanoo maalinta waxma qabtaan, ilaah baanu ku dayanaynaa. Shantan ma lixdan maalmood ee kaley shaqaystaan, sabtidana waa nastaan. Tii baa lagu beeniyey, waxna la aqoonin bay ahaayeen. Waxaa eebba sheegay daalku wuxuu ka dhashaa axadka iyo hawshuu qabtay mubaashari iyo haddayba xiriir yeeshaan oo qofka hawshaanu faraha ka shaqeeyo, indhaha ka shaqeeyo, afka ka shaqeeyo, oogada ka shaqeeyuu daal yimaadaa. Ilaah subxaanahu caza wajalla wuxuu iijaadinayo amar keliyata, wamaa amrunaa ilaa waaxidatun ka lamxin bilbasar wamaa amru saacati Ilaa ka lamxi lbasar aw huwa aqrab. Kun buu yidhaahdaa, wax walba waa ahaadaa. Xaggee daalka ka imaanaya? Yaa akhbiya wa yaa khubatha wa yaa abnaa alqirad, wax yahow meela xun ka soo jeeday, see ilaah daal ugu sheegteen. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa runa khalaqnaa inaanu uunay asamaawaati ciraryaalka toddobadaa, waalarda dhulalyaalka toddobadaa, wamaa baynahumaa inta uunee u dhaxaysa, fii sittati ayaam maalmo lixa qadarkood gudahood, awaluha alaxad wa aakhiruha aljumca ayaanu ku abuurnay. Haddaan abuurnayna wamaa masana nama taaban min luguubin noogmo iyo daalmidna. Kolka haddaad rasuulkii eebbe tahay, hadal xumada eebbe lagula hadlaayo een la xamili karin iska xamil. Suuraddu ilan waa maki, nimankii iyagaa weliba gacan sarreeya, sidaa intay u hadlaan yaan waxba laga qabanaynin. Kolkaasaa rabbi yidhi subxaana: fasbir, rasuul allow dulqaado, calaa maa hadal korkii ay yaquuluuna gaalada ku hadlaayaan. Ilaah bay u gafayaan, aday ku gafayaan, diintii bay u gafayaan, iska dulqaado. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, adigoo allaha ku mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteed. Maxaa la tukanayaa? Salaatu subx. Wa qabla alguruub, intayan dhicin maxaa la tukanayaa? Alduhru waalcasr. Wa min alleyli, min bacdi alleyl, habeenka qaarkii fasabbixhu tuko, almaqrib waalcisha, shantii waqti baa kuu dhan. Hadhow qur-aanka ma sheegindhe. Wa adbaara sujuud, haddii aada faradka tukatana sunnaa lagaa raba, oo mid la arka raatibay leedahay, qabliya bacdiya, tiile iyo tii labadaba le iyo tii midun le iyo sunno kale oo aanba ahayn raatiba, faradba raacsanayn, ka duxaa wa salaatu lleyl wa taxiyatu lmasjid waalkhusuuf waalkusuuf waalciidaan. Salaadahan faradba raacsanayn baa jira. Wa adbaara sujuud, faradka gadaashiina tukan wey. Walaqad khalaqnaa waxaanu uunay asamaawaati waalarda, cir iyo dhul, wama baynahuma inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood qadarkood. Wamaa masana namana taaban min luguubin daal. Ee fasbir dulqaado rasuul suubanow calaa maa wixii korkii ay yaquuluuna ku hadlayaan. Wasabbix tuko bixamdi rabbika, adoo eebbaha ku mahadinaya, qabla tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda horteed salaata subxi tuko, wa qabla alguruub, qoraxda dhicideeda horteed casar iyo duhur tuko, wa min alleyli, habeenka qaarkii fasabbixu alla maqrib iyo cisho u tuko, wa adbaara sujuud, salaadaha waajibkaa gadaashoodana sunnihii kala tuko, tasbiixdiina wad. Wastamic, qiyaamadii arag, wastamic dhegayso, yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi, malagii dhawaaqayay. Xaggee ka dhawaaqaya? Min makaanin, meel aan qariibin dheeraynba, sakratulmaqdis, baytulmaqdis dhagaxa ku yaalee sakhre la yihaah ayuu malagu fuulaya. Kolkaasuu u dhawaaqaya oo leeyahay: wixii dhintayow kalay. Fayaquul: ayatuha alcidaamu albaaliya waalawsaalu almutaqatica waalluxuumu almutamaziqa waashucuuru almutafariqa, in allaha yaamurukuna an tajtamicuna lifasli alqadaa. Waa laydin karqaybinayaa, kaalay. Kolkii dhawaaqa uu dhacana axad hakanayo mid baaqanayo midna male. Yowma maalin yasmacuun, uunka ay maqli doonaan, asayxata, qayladaa loogu yeerayo, bilxaqi, iyadoo run ku dhahan. Daalika markaa la maqlay ayaa yowmulkhuruuj, soo bixidda maalinteedii ah. Ina anaga eebbaa, naxnu annaga, axad kale maya, ayaa nuxyi wixii la noolayn looleeya, wanumiid waxa la dilaya annagaa dila, wa ilayna annaga eebbaa ayaa almasiir ahaasho ahaatay. Yowma maalin tashaqaqu alardu, dhulku uu dilaaci doono, canhum dadka xaggooda, siraacan iyagoo degdegaya. Daalika maalinta xashrun kulmin wey, calaynaa annaga eebbaa korkanaga yasiirun ku fudud. Naxnu annaga eebbaa ayaa aclamu u ogaal badan bimaa hadal xumada ay yaquuluuna ku hadlayaan, ama adiga ama aniga ama diinta. Wamaa anta rasuul eebow ma tihid calayhim iyaga korkooda bijabbaar, xaqa mid ku dirqinaya oo qasab diinta ku gelinsiinaya ma tihide. Fadakir waani bilqur'aani, waxaad ku waanisaa man ruuxa yakhaafu ka baqaya waciiddii goodigayga kaan ka baqayn dhexdanada ka bax waaniyo asaga. Wastamic dhegayso Yowma maalin yunaadi uu dhawaaqayo almunaadi malagii dhawaaqayay min makaanin meel buu ka dhawaaqi doonaa qariibin dhow. Maxay u dhowdahay? Ama annagayba noo dhowdaho waatan Baytulmaqdis, ama haddii kale samadayba u dhowdahay. Yowma maalin ay yasmacuuna uun ku maqli doonaan asayxata malagga dadka u yeeraya qayladiisa bilxaqi runnimay u maqlayaan. Daalika maalintaa laysu qayliyeybaa yowmulkhuruuj soo bixidda maalinkeediia. Ina annaga eebbaa naxnu annaga axad kale ma kaalmaysano ayaa nuxyii wixii la noolayn noolayna wa numiid waxaa la dilaya annagaa dila wa ilayna annaga eebbaa ayaa almasiir un idaylkii noo ahaanaya. Yowma maalin tashaqaqu alardu carradu ay dildillaaci doonto canhum dadka xaggooda siraacan iyagoo degdegaya. Daalika maalinta carradu dildillaacday ama daalika arrinka carradu la dildillaacday xashrun kulmin calayna annaga eebbaa dushannada yasiirun ku fudud wey. Naxnu annaga eebbaa aclamu u aqoon badan oo adigaba kaa og bimaa hadal xumada ay yaquuluuna gaalada ku hadlayaan. Wamaa anta rasuul allow ma aatihid calayhim korkooda bijabbaarin mid dirqinaya ma tihid, hawshaada taa ma aha. Ee fadakir ku waani bilqur'aan, qur-aankan qiimiga badan waxaad ku waanisaa man axadka yakhaafu ka cabsanaya waciidi aniga eebbaha goodigayga. Wallaahu aclam.